Munaasibadan oo xilalka kula kala wareegaya gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo doortay Jimciyadda Mujaahidiinta Somaliland ee Sooyaal iyo gudoomiyihii hore oo lagu qabtay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa, ayna kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mida mujaahidiinta dalladda Sooyaal, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxqabadyadii kala duwan ay u qabsoomay muddada uu xilkaasi hayay gudoomiyihii hore ee Jimciyadda Sooyaal, Xasan Cabdi Maxamed.
Xarumaha Sooyaal markaan waan la wareegaan imi, shaqaalaha ka shaqaynaya wuxuu ahaa 16 qof. 16-kaa qof sideed ka mid bala mushaar bay haayeen, sideedna mushaar bay lahayen, waa maca gobollada. Maanta xarunta guud waxaa ka shaqeeya 40 qof oo shaqaale ah oo mushaar ka qaata. Shaqaalaha aan joogtada ahayn ee meelaha ku daadsan ee jilicsan amba naafada amba baarleeska ah ee mushaarka qaata waa 47. Shaqaalaha gobollada jooga ee yaragoon la gunaysan anu ilaalino ee shaqayn karaya waa 77 weyn iyaguna.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Yurub Abiib, iyo qaar ka mida mujaahidiinta dalladda Sooyaal oo sheegay inay soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub.
Dad markay dagaalamayaan ee ay dal xoreynayaan, run ahaantii kumay talagelin intay dal xoreeyaan inay noolaadaan oo ay fooqyadaa dheer galaan, laakiin waxaad markii hore ku tala gasheen, innagu waynu sogeynay, dadka idinka dambeeya inaad gumaysiga ka furataan, idinkuna aad dhimataan. Waarnimayow, gacanta isqabsada oo qabiilaha iyo reeraha iskaga soo hadhaya, waxba idiin tarayn.
Waxaan idin leeyahay mujaahidiin, waan soo dhaweynaynaa, kuwa maqanna baadi doona. Qaar baa lahaa meelahaasi ka hadlaya, wax allaaliya waxay doonayaan iyo meelo socdaan toona garan maayaan.
Imika waa inaynu wax soo kordhinaa, waa inaynu wax soo kordhinaa, waa inaynu isgarab taagnaa, waa inaynu la shaqaynaa, waxay dhaanno waa inaynu u sheegnaa.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee Jimciyadda Mujaahidiinta Somaliland ee Sooyaal, Cabdirasaaq Jaamac, oo isaguna ka waramay caqabadaha hortaagan dalladaasi.
Waxaan markaa u baahannahay, maxay Sooyaal u shaqayn weyday? Maxay jimciyadani ay u noqotay fadhiidka? Waa inaynu horta isweydiinaa, mujaahidiinay, waa inaynu isweydiinaa maxay xafiiskeenu u shaqayn waayey, uu horumar u gaari waayey, uu muxuu ahaye u shaqayn waayey. Waxaanan u qabaa inuu u shaqayn waayey horta waa khilaaf number one. Haddii aynaan gacmaha isqabsan oo aynaan horumar doonan oo aynaan nolol doonan oo aynaan dalkan waynu u soo halganay, wax badan baynu ayaynu soo qabanno aynu ku leenahay. Haddii aynaan gacmaha isqabsan oo aynaan waxdayna isku duubni iyo inagoo wada jira iyo inagoo mida aynaan waxayna doonan, nin walba gidaar baa lagu xidhaya. Somaliland Development Fund wax la yidhaha wixiina dowladda ayay gacanta u gashay. Sooyaal meel alla meel ay kaga leedahay wax horta ma jirto. Taasina wixii mashaariicaha ee hay-aduhu bixin jireen iyaduna way xidhantay. Ku abshira taana mujaahidiinay, sidii aynu u doonan lahayn taana maanta inagay idinka idiin taalla, weliba aniga ima taalo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.